Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa meydad iyo dhaawacyo iyo gaadiid ciidan oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo kadib dagaal culus oo saaka ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dowladda federaalka oo wado baarista xog ku saabsan saraakiil ka tirsan CID da oo ka baxsaday dalka. Waxaa kaloo aad maqli doontaan xog ku saabsan kulan xalay dhex maray Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidin. Waxaa weli isi soo taraya macluumaadka laga helayo dagaal culus oo saakay gudaha magaalada Baydhabo ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo magaalada soo weeraray. Dagaalka oo socday ku dhowaad 30 daqiiqo ayaa ugu dambayn lagu kala baxay, iyada oo la jibiyey ciidamadii weerarka soo qaaday oo dib uga laabtay magaalada Baydhabo, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale, taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa goordhow soo bandhigay meydad, dhaawacyo iyo gaadiid ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada dagaalka soo qaaday ee saakay soo weeraray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuqaal la baahiyey ayaa sidoo kale muujinaya ciidamada xoogga dalka oo kor saaran gaari uu ku xiran yahay qori suug ah oo laga qabsaday ciidamada daacadda u ah Laftagareen, islamarkaana muuqaal kale oo baahay ayaa muujinaya meydad dhulka daadsan iyo asgar dhaawac ah oo iyaguna gacanta lagu hayo. Dhinaca kale, ma cadda khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkan, waxaana haatan xaaladda magaalada ay tahay mid deggan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidanka weerarka soo qaaday oo ka mid ah daraawiishtii Koonfur Galbeed ayaa horay magaalada looga saaray kadib isbeddelkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka samaysay halkaasi. Waxaa tan iyo markaas guuldareystay dadaallo la sameeyey oo ku aadanaa in dib loogu soo celiyo Baydhabo si ay usii wataan howlahooda shaqo ee dhinaca amniga ah. Si kastaba hatee, dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo maanta lagu wado in la dhaariyo xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, kadibna waxaa xigi doona doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo midda madaxweynaha oo ay horay digniin uga soo saareen ciidamada maanta weerarka soo qaaday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay weli halkaasi ku sugan yihiin ama duleedka magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin, walow laga cabsi qabo in mar kale ay weerar ka geystaan gudaha magaalada Baydhaba. Dagaalkan uu qarxay aroortii hore ee saakay ayaa yimid kadib markii ciidamadaasi ay soo weerareen magaalada, kadibna waxay iska caabin adag kala kulmeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada weerarka soo qaaday ay gudaha soo galeen oo qaybo ka mid ah degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay gudaha u soo galeen, balse saacado kadib ay dib uga baxeen magaalada. Waayihii ugu dambeeyey baa duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku sugnaa ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo mar walba soo dirayey fariin la xiriirta in ay gebi ahaanba la wareegi doonaan magaalada Baydhaba, islamarkaana ciidanka dowladda ay halkaasi ka saari doonaan. Hase haatee, tijaabadii ugu horreysay ee saakay dhex martay ciidamada dowladda iyo kuwii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kusoo dhammaatay natiijo la-aan ay la kulmeen ciidankii daacadda u ahaa maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada ayaa isaga laabtay deegaanadii ay ka yimideen ee ku yaalay duleedka magaalada Baydhaba, waxaana ciidanka dowladda ee ku sugan halkaasi ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan in ay gebi ahaanba gacanta kusoo dhigaan saraakiisha hogaaminaysa iyo sidoo kale ciidankii weerarka kusoo qaaday saakay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Xaaladda Baydhabo ayaa weli kacsan, waxaana daqiiqadaha soo socda suurtagal ah in la dhaariyo golaha wakiilada ee dhowaan lagu doortay halkaasi, waxaana socda dadaallo ay wadaan odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Baydhaba si aysan mar kale u dhicin in dagaal kale uu ka qarxo gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay.
Xaaladaha ayaa hadda deggan, waxaana ciidanku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay uga hortegayaan amaba ay ku gaarayaan duleedyada magaalada Baydhaba, islamarkaana haddii ay kulmaan ciidankii daacadda u ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa waajib ah in mar kale dagaal uu dhex maro ciidanka dowladda iyo kuwa Daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, xogo cusub oo soo baxaya ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan CID da ay dalka ka baxsatay kadib baaris musuq maasuq. Sida aynu ogaanay, muddo 3 cisho ah wax shaqaa kama socan xarunta hay-adda dembi baarista, gaar ahaan qaybta bixinta waraaqaha dembi la'aanta, kadib markii saddex sargaal oo ka tirsanaa hay-adda ay dalka dibaddiisa uga baxsadeen eedeymo la xidhiira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Saddexda sargaal oo markii baaristu ka bilaabatay u kala baxsaday dalalka Kenya, Masar iyo Ingiriiska waxaa ka mid ahaa taliyihii waaxda faradhigista oo asal ahaan reer London ahaa, islamarkaana aan horay wax shaqa booliisa u soo marin, sida wararka qaar ay sheegayaan. Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adaha kale ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa muddooyinkii dambe waday dabagalka saraakiisha baxsatay. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey shaqadii loo qaban jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya waraaqaha dembi la'aanta, kuwaas oo lagu qaato baasaboorka ama lagu dalbado fiisooyinka. Bilihii u dambeeyey waxaa muran dhinaca maamulka dhaqaalaha ka dhashay uu ka dhexeeyey taliyaha CID da Ibraahim Aadan Daayow iyo sidoo kale sargaalkii baxsaday ee maamulayey qaybta firadhigista. Murankaas ayaa salka ku hayay cidda si toosa u maamulaysa dakhliga ka soo xarooda waraaqaha dembi la'aanta. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Diyaano ayaa markii dambe ku soo baxay khilaafka, iyadoo uu ka gaaray xalkama dambeys ah. Ilawareedyo ayaa sheegaya in murankaas iyo khilaafka maaliyadeed si hoose loo xalliyey. Lacagta warqadda dembi la'aanta oo markii hore ahayd $10 ayaa muddooyinkii dambe lagu kordhiyey $5 oo lagu sheegay lacagta sawir qaadista iyo sidoo kale $3 oo lagu tilmaamay fududayn. Lacagtan dheeraadka ah ee $8 ah oo aan sharci ahaan caddayn ayaa dadku ku diraan koonto EVC Plus ah oo gaar loo leeyahay. Tan iyo markii isbeddel lagu sameeyey taliska hoggaanka dembi baarista bishii Janaayo, waxaa la sheegay in uu xarunta CID da ka dhashay jahawareer iyo nidaam darro. Shaqooyinkii muhiimka ahaa ayaa noqday kuwo gaabis galay ama aan si habsamile u socan. Qaar ka mid a saraakiisha iyo shaqaalaha ayaa muujiyey walaac ku saabsan hoos u dhaca ku yimid dardargelinta howlaha, taas oo loo aanaynayo muranno ka dhashay qaabka iyo saraakiisha qaarkood ay u maamulayaan arrimaha maaliyadeed. Waxaa Soomaaliya dhaqan ka noqday in mas-uul kasta oo loo igmado maamulka hay-ad dowladeed uu shaqaalaysiiyo ehelkiisa iyo xigtadiisa, taas oo hoos u dhigta hufnaanta shaqada dowladda. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa maqnaashaha awood dhab ah oo lagu xisaabtamo mas-uuliyiinta iyo daciifnimada hay-adaha garsoorka iyo isla xisaabtanka. Dhinaca kale, xogo cusub ayaa ka soo baxaya kulan xalay dhex maray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa xalay hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulanka labada mas-uul ayaa looga hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan banaanbaxyada ay kooxaha mucaaradku sheegeen in ay ka qabanayaan 4ta bishan Juun. Taliye Mahad iyo Madaxweyne Shariif ayaa isla lafaguray muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonnida magaalada Muqdisho iyo in laga fogaado wax kasta oo qalqalgelin kara amniga caasimadda. Ilo ku dhow madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa inoo sheegay in taliye Mahad Salaad uu soo jeediyey dalab ah in dib loo dhigo bannaanbaxa si loogu diyaargaroobo in uu si nabad ah u dhaco, iyadoo ciidamada amniga ay sugi doonaan amniga bannaanbaxa si qalalaase uusan u dhicin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Mahad Salaad u sheegay in Golaha Mustaqbalka ay bannaanbaxa mar hore qorsheeyeen, islamarkaana uu yahay go'aan si wadajira loo gaaray. Hase yeeshee, Sheekh Shariif ayaa aqbalay oo keliya inay ka shaqayn doonaan sidii aanay u dhicin wax qalalaasa ah oo lid ku ah amniga magaalada Muqdisho.
Kulanka ayaa dhacay wax yar kadib salaadii maqrib, kadib kulan ay madaxtooyada si wadajira ugu yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliye Mahad Salaad. Kulanka madaxtooyada ayaa qayb ka ahaa dadaalada xal looga gaarayo dooda Galmudug iyo doorashada madaxweynaha maamulkaas oo Villa Soomaaliya ay u xilatay siyaasiga maalqabeenka ah ee Liibaan Shuluq. Dhinaca kale, waxaa muuqata in laga quustay doodihii la xidhiidhay damaca Mahad Salaad. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteenna inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.